Habeen wanaagsan ee khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna, iyadoona qodobo xiisa badan idinkugu soo gudbin doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaana qodobadaasi ay noqon doonaan kuwo xiiso badan oon idiin soo koobi doono, iyadoona kulamada falanqeynta sidoo kale aad daawan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, Clasico ay ku jirto. Abad mahadsantiin. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar oo sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baan ugu mahadsantihiin. Wararka ka imanaya wadankaasi Ingiriiska waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi caanka ah ee Watford, xidigeeda caanka ee Gerard Deulofeu, ninkan Liverpool kabtankeeda, ninka xalaytole kabtanka u ahaa, ninka la yihahdo Van Dijk, ninkuu dilay ee Deulofeu ayaa la tilmaamaya xilciyaareedkiisu inuu soo gabagaboobay, islamarkaana ninkan ayaa habeenkii xalaytoleha dhaawac dhanka jilibka garoonka ka baxay. Hadda waxaa la tilmaamayaa dhaawaciisu inuu yahay mid halisa, islamarkaana baaristii ugu horreeyay lagu sameeyey ayaa waxa ay muujinaysaa ninkan gebi ahaanba dhaawaca dhanka jilibka inuusan ahayn mid fudud, islamarkaana Sky Sport waxay ku waramaysaa in xilciyaareedka wiilkan uu soo gabagaboobay, islamarkaana inta ka hartay suuragal ay tahay inuu ka maqnaado. Weliba waxaa dhici karaysa in iyadu suuragal ay tahay in tartanka Yurub in la arko, iyadoo suuragal ay tahay taa inaan iyadoo ilaa hadda taasi aan la xadidi karaynin. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamaya habeenkii xalay tole ah markii iyadu markaasi ay tagtay garoonka kooxda kubadda cagta ee Watford, halkaasi lagu soo garaacayo, waana wixii ugu weynaa Liverpool halka ay kasoo sameysay xidiga inay soo dilaan habeenkii xalay tole ahaa. Jarada Daily Express ee wadankaasi Britain waxay tilmaamaysaa Arsenal durba inay bilowday wadahadal ay la furayso xidiga lagu magacaabo ninka caanka ee weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Aubameyang, weeryahanka Gunners ama madaafiicda. Warar kala duwan ee ka imanaya wadankaasi England waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Barcelona, Inter Milan iyo weliba kuwo kale oo doonaya xidigan in ay kala hadli doonaan haddii xidigan heshiiskiisa uu diido. Arsenal ayaa tallaabada ugu horeysa ay qaadaysa ay noqon doontaa haddii xidigan isagu heshiis markaasi uu ogolaanayo in wadahadal markaasi lala furo, miiska lala fariisto, haddii uu ogolaadana heshiis laga saxeexan doono. Naadiga kubadda cagta madaafiicda ayaa lagu leeyahay Gabioneskan muhiim ayuu u yahay, maxaa yeelay waxauu yahay kan ugu halista badan ee kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi madaafiicda haatan ay leedahay. Haliigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, Robert Pires, ayaa la tilmaamayaa isagu in baawiilka caanka Grealish uu isagu si weyn u ammaanay hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Aston Villa. Grealish ayaa soo jiitay bandhiga cajiibka uu sameynayo kooxaha kala duwan Ingiriiska, haba ugu weynaato naadiga kubadda cagta Manchester United, Liverpool iyo Blues Chelsea. Intuba waxay doonayaan, magaciisana waa ay ku heysayaan taageerayaashoodu, sidii safkooda loo keeni lahaa. Kooxaha Ingiriiska ayaa doonaya xidigan markaasi inay qaataan, islamarkaana mid kastaba safkeeda ay ku xoojiso. Wararka kala duwan ee wadankaasi England ka imanaya ayaa la tilmaamaya iyaguna ay sheegayaan in Robert Pires uu isagu warkiisa daabacday shabakada Mirror uu isagu leeyahay in uu jecel yahay xidiga lagu magacaabo Jack Grealish, islamarkaana uu soo xasuusinayo saaxiibkiisa Dennis Bergkamp. De Bergkamp waqti bay iskala ciyaari jireen kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, islamarkaana si weyn ayaa loo ammaanayaa ninkaasi Grealish, islamarkaana waa waxaa kooxda kubadda cagta United ku riixaya xidigan inay soo qaataan. Islamarkaana waxay tilmaamaysaa in adiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United iyadoo ay doonayso xidigan xilciyaareedka ay soo qaadan doonto. Waxa uu isagu intaa ku daray xidigan inuu leeyahay aragti dheer, islamarkaana garoonka gudihiisa mana aha mid isla weyn ayuu yidhi. Marka uu garoonka ku ciyaarayo mustaqbal weyn ayuu leeyahay buu yidhi. Lama filan iguma noqonayso haddii naadiyada ugu waaweyn xidigan markaa safkooda ay qaataan oo Chelsea, naadiga kubadda cagta Manchester United iyo Arsenal buuxuu yidhi, maxaa yeelay isagu laacibkan qiimihiisu wuxuu yahay mid aad iyo aad u cajiiba ayuu yidhi. Marka xidiga Grealish waa uu ammaanaya halyeygii hore kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, Robert Pires. Wararka ka imanaya wadankaasi Talyaaniga waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Juventus xidig ka mid a safkeeda isagu in uu soo gaaray xanuunka halista leh ee coronavirus. Juventus marka dhibaatada baa laga sheegayaa. Bayaan lasoo saaray ee la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Juventus inay ku bahaysay barteeda rasmiga gebi ahaanba dhaqaaqii kooxda daa'irada ee 23 jirada ayaa la tilmaamaya in la joojiyo, islamarkaana si xal loogu helo dhibaatada halista ee islamarkaana uu ka dhalan karo inuu faafo cudurka halista ee coronavirus. Waxaa la tilmaamayaa gebi ahaanba naadiga kubadda cagta Juventus inay dooneyso inay xafidato xidigaheeda waaweyn, islamarkaana mashaakilka ay ka ilaaliso. Wararka waxay intaa ku darayaan 23 jirkan in markaasi wiilkan uu isagu yahay mid kamid a xidigaha 23-ka sano ka yar, islamarkaana safkooda markaasi naadiga kubadda cagta Juventus ka tirsan. Haddaba meelo kala duwan oo wadanka Talyaaniga ayaa laga helay cudurka halista ee coronavirus, waxaana laga baqayaa dhibaatada inuu sii siyaado. War degdegana wuxuu tilmaamayaa jamaahiirta Arsenal in baraha bulshada iyagu ay ka dalbanayaan xidiga naadiga kubadda cagta Watford, Ismaaciil Sarr. Haddaba wararka kala duwan ee wadankaasi Ingiriisku waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta ee Arsenal.
In ay dalbanayaan taageerayaashoodu, "War ha noola keen Ismaaciil Saar," ayay leeyihiin. "War wiilkan waaba na cajibiyey oo ninkan uu yahay mid markaasi qalbigeena qaboojiya." Maxaa yeelay wiilkaasi cajiibka ayaa waxa uu isagu ah kii hor istaagay in adiga kubadda cagta ee Liverpool ay sii wadato rikoorkeeda 44-ta guuldara ah, waana 44 markaasi guuldara la-aan bay ahaydo. 44-ta kulan marna dhinaceeda dhulka lama dhigin, waxayna doonayaan 49-ka kulan kooxda kubadda cagta Arsenal inay soo taabtaan. Laakiin rikoorkaasi waxaa soo gabagabeeyay Nigel Pearson, tababaraha kooxda kubadda cagta Watford, ciyaartii gurigooda lagu soo martiyey. Ismaaciil Saar ayaa la tilmaamaya laba gool inta uu dhaliyay, midna caawin uu ka sameeyey. Tanina waa waxay keenay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal taageerayaashoodu inay dalbadaan, islamarkaana qaar kamid a baraha bulshada ayaa waxay sheegeen in ay mudan tahay Arsenal si deg dega in qorshe ay ugu darsato, islamarkaana xidigan ay mudan tahayba in taala loo dhiso. Maxaa yeeley Ismaaciil Saar ninkan wax badan ayuu markaasi isagu sameynaya. Waxaa la tilmaamayaa Thierry Henry iyo weliba dhammaan kuwa hadda banaanka uga dhisan Arsenal waa in midaa oo kale loo dhisa ayaa leeyahay. Taageerayaasha reer Arsenal waxay u mahad celinayaan Ismaaciil Saar markaasuu isagu bandhig cajiiba ka sameeyey, islamarkaana burburiyey kooxda kubadda cagta Liverpool wixii ay qaban waayeen kooxaha waaweynna u qabtay naadiga kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa isagu wuxuu ka hadlay Daniel James sababtii ka dambeysa dhaawac isagu inuu ku seego inay ahayd kulankii kooxda kubadda cagta markaasi Everton oo United barbara ay galeen. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United ayaa la tilmaamaya Daniel James in safkeeda markaasi xidigan muhiim u ahaa, balse maanta barbare ay galeen isagoona ka maqna. Xidiga Bruno ayaa bandhig cajiiba sameynaya, laakiin haddana sidaas ay tahay kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya barbaro iyadoo inay ka heshay ciyaartii ka dhacday garoonka Goodison Park. Solskjaer ayaa isagu wuxuu sheegay ninkan isagu dhaawac yar inuu soo gaaray, islamarkaana tani ay keenayso kulanka soo aadan markaas isagu inuu ciyaaro Khamiista ayaa suuragal ayuu leeyahay kulanka inuu isagu markaa dhaawac uu kasoo gaaray, laakiin haddana waxay noqon doontaa kulamada soo aadan isagu in la heli doono. Wuxuu yidhi waxay noqon doontaa kulanka toddobaadka mid isagu ciyaari karayo sida uu isagu tilmaamayo. Waxaa soo baxay muuqaal ama video laga baahiyey kamerooyinkan ay qabteen waqtigii markaasi halftimeka ama nasashada ee kooxda kubadda cagta Juventus iyo Lyon ciyaartii Champions League wareega 16-ka lugta koowaad ee markaasi wadanka Faransiiska ka dhacday. Waxaa la tilmaamayaa Dybala iyo weliba Ronaldo inay sheekeysanayaan, isla markaana ay xamanayeen xidigaha kooxda kubadda cagta ee Juventus, markaasi leeyiin, "Waryaha, maxay waxaan anaga?" Ronaldo dhahaya iyo Dybala ayaa la arkay, islamarkaana weeryahanada ayaa si gaara u sheekeysanaya, islamarkaana kaamerooyinka ayaa soo qabtay. Kadib markaasi waxaa la tilmaamaya isagoo Ronaldo iyo Juventus markaasi xidiga wada joogaan ninka caanka Dybala ay wada hadleen, islamarkaana CR7 ayaa la tilmaamaya markaas inuu isagu leeyahay, "Warnimo maxay tahay niyo keligan anaga weerarkaana lo kaga tegay, waxna lama soo baasiyo, saaxiibada kale kubadda mana caawinayaan." Kii kale marka waa usoo jawaab, wuxuu leeyahay, "Ruuxa kana niyo kubadda maba lasoo gaarayso, maba agteenna maba imaanaysoba." Ronaldo haddana waxa uu isagu markaasi sheekeysanay iyagoo sheekada u socota kaamirooyinka, iyagoo marka waa duubaysa ma ka warqabaan. Marka ayaa la tilmaamaya marka si hoose afka iyagoona nuuxinayaan ayaa loo ogaaday oo lasoo qabtay. Markaas ayaa waxa uu yiri ninka caanka marka, "Wallaahi waa ogaay xaaladda meeshan, kubadda maba la helaya meeshan, maxaan sameynaynaa?" Marka odagiioo ganuunacaya iyo Dybala oo markaasi xamanaya xidigaha kale ee qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Juventus oo si weyn u dhaleecinayeen ayaa lasoo bandhigay. Ninka caanka ee Bruno Fernandes magaciisa waa lagu wada heesaya. Weliba waxaa la tilmaamaya rikoore cajiiba isagu inuu burburinayo goolkii kooxda kubadda cagta maslaxadda United ku yimid, isla markaana shabaqa kooxda kubadda cagta Everton ayaa la tilmaamaya inuu ahaa mid kamid a kuwii ugu muhiimsanay kooxda kubadda cagta United dhaliso, maadaama barbarihii halka dhibic lagu helay. Saaxiibkiisa caanka ee Matic ee la tilmaamaya kubad baas uu ka helay ayuu saaruuq ku tuuray, kaas uu arki waayay ninka cajiibka ee Pickford, goolayaha xulka qaranka wadankaas Ingiriiska. Haddaba ninkan ayaa isagu rikoor muhiima gaaray. Weliba waxaa la tilmaamaya qeybtii hore goolkaasi inuu dhaliyo inuu ku gaarayo isagu si toos inuu ugu lug leeyahay 19 gool marka la fiiriyo xilciyaareedkan. Waxaana la tilmaamaya 10 gool isagu inuu dhaliyey, weliba sagaal kale uu caawiyey 21-kii kulan ee isagu markaasi isagu ciyaara horyaalka wadanka Bortuqiiska kooxdiisa hore iyo weliba kooxdiisa hadda ee Manchester United horyaalka Premier League uu joogo. Xidiga lagu magacaabo Dominic Calvert ayaa la tilmaamaya United inuu dhibaateeyo. Wararka ka imanaya wadankaasi Spain waxaa laleeyahay Clasico nadiga kubadda cagta Barcelona caawa xidig weyn ayay ka weyn doontaa, oo xidiga lagu magacaabo Suarez ayaa isagu inta ka dhiman xilciyaareedka waxa uu ahaa mid kamid a kuwa ugu muhiimsan. Weliba waxaa la tilmaamayaa in isagu inuu ahaa hub dilaa oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona u haysan jiray, mar waliba isagu arkaa ninkan gool buu ka dhalan jiro. Weliba waxaa la tilmaamaya kulankii 5-1 ahayd in bandhig cajiib uu ka sameeyey, islamarkaana ciyaartaasi qaab ciyaareed qurux badan uu kusoo muuqday. Haddaba waxaa la tilmaamaya isagu inuu yahay laacibka saddexaad ee markaasi goolalka farabadan ka Dhaliyey waayihiisa kooxda kubadda cagta Los Blancos, islamarkaana waxaa la tilmaamaya 16 kulan isagu inuu ka hortagay dhammaan tartamadoodil, iyadoona goolal ka badan 10 gool isagu uu ka dhaliyey. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya gool kale isagu inuu ku caawiyay, islamarkaana muhiim uu ahaa kulankaasi, balse uu seegayo. Geesta kale, Quique Setien ayaa la tilmaamaya isagu inuu warbaahinta u sheegay, islamarkaana ictiraafay in Zidane uu isagu markaasi sidii uu u legdi lahaa Pep Guardiola uu la kulmay, islamarkaana toddobaadkan ayay wada kulmeen kulankii kooxda kubadda cagta City iyo weliba naadiga kubadda cagta Real Madrid ay wada kulmeen. Waa sax, buu yidhi, waxaan helay fursad markaasi aan kula hadlo Pep Guardiola kulankii City, islamarkaana wax badan ayaanu ka wada hadlnay oo istaraatiijiyada kulanka Madrid ku saabsan iyo weliba umuur markaasi suuragal ay tahay in markaasi sheekada dhanka kale aan u dhigo. Real Madrid iyo Barcelona ayaa la tilmaamaya caawa inay kulmi doonaan, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona ayaa iyadu garoonka Santiago Bernabeu booqan doonta. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid ayaan badin toddobadii kulan ee ugu dambeysay ayaa lagu leeyahay, iyagoo ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Barcelona Liga, saddex barbare, afar guuldarro ayaa leeyahay, iyadoo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee iyadu Clasico haddii kulanka caawa Real Madrid ay badin weyso, silsilado mugdiya loo diiwaangelin doono. Barcelona ayaa la tilmaamayaa iyadu markaas inay dooneyso in dhinaceeda dhulka ay dhigto. Warkeena waa nagayta.